Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama Soomaali sheekaan idinka sheekaynaya. Sheekadaa wixii laga wadana gadaal baad ka fahmi doontaa. Wiil dhalinyaro ah ayaa gaari soo gatay. Gaari oldhiyu ahaa baa ka xumaaday. Waa dhalinyaro 19, 18. Kii wax yar buu wato waa ka xumaaday. Parking lotka buu dhigtay, meeshii parkingka. Cabaar markuu joogo dhexda marada ku xirtay gaariga. Markuu arkay inuuna u shaqaynin, waa shaqaysta, soo shaqeeyo, lacag gaari uu ku gata kale inuu aruursada dambe. Hooyadiisa u yimid, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta jeeg baan soo qaatay, waxbaan ka dhigtay gaari, xoogaa baan lacag isku darayaa, haddana gaari kale, gaari cusub inaan soo gataan rabaa." Waa soo boodo, waxay tiri, waa soo boodayoo waxay tiri: "Hooyo, gaarigaagii hore, old carkaagii baa driveway, gaarigaagii hore duqa ahaa wuxuu yaalaa meeshii parkingka." Waxay ka wada muuna fahmin, waa iska tegay. Wuxuu aaday haddana maalinta dambe uu jeeg soo qaata. Markaasuu yidhi: "Hooyoy, lacag baan soo qaato, hadda lacagtii gaariga aan ku gadanaya lacag kalaan ku darsaday, wax yar baa iga dhiman." Waa waxay ku tiri: "Hooyoy, gaarigaagii hore oldiga ahaa parking ku yaalla." Waxay tiri haddana wuu yaaba. Haddana wuxuu ku yiri, markay afar jeer ku tiriba, markay shanaad wuxuu yiri: "Okay hooyo, waxaan soo raadsanahayaa hooyoy, hadda waa dhowahay, waxba iima dhimana, lacagtii almost waa joogaa." Markaasay ku tiri: "Gaarigaagii oldiga ahaa weli parking ku yaalla." Wiilka wuu yaaba. "Hooyo, maxaad ka wadaa?" "May, hadda gaarigaaga oldiga ahaa parking ku yaalla." Way baxday, wuu baxay saaxiibkiisoo towing iyo wixii la raadi yiri. Lacag yar buu bixiyey, gaariga oldiga ahaa buu iska tow gareeyey. Gaariga markuu meesha ka qaaday, oil baa ku daadsan, saabuun iyo wax lagu dhaqa iyo waxyaaba lagu dhaqo oilka iyo waxbuu soo qaado, parkingkii gaariguu nadiifiyey oo baneeyey oo diyaariyey. Bes hooyadiisa u yiri: "Hooyo, hee, kaala arag meeshaysaan u dhaqay oo u nadiifiyey, macal oil, macal wax walba waa ka dhaqay parkingkii gaarigaan dhigi lahaa. Hooyo, kaala arag, hadda diyaar baad u tahay," bay tiri, "inaad gaari cusub heshid." Macnaha ma fahamsan tahay? Hooyadaa waxay ku tiri, waxay arrinkaa ka waday waxa weeyaan, marka aad rabto wax oldiya oo aan kuu shaqaynaynin inaad iska beddesho, ama wax kuu shaqayn waayo, ama gaari ha noqdo, ama shaqo ha noqdo, ama nolol ha noqdo, ama guur ha noqdo, wux haddaad rabto inaad beddesho meeshii, waa inaad wax cusub inaad hesho aad diyaar u noqoto, oo wax walba wuxuu waxay ahaayeen aad iska tuurtid ood iska banaysid ood meesha u diyaar garowdid wixii cusub. Shaqo cusub haddaad bilaabaysid, nolol cusub haddaad gelaysid, meel cusub haddaad u guuraysid, waa inaad u diyaar tahay oo aad u diyaar noqoto. Waayo, waxaad rabta inaad hesho meeshay kuugu imaan lahaayeen waa inaad diyaarsato, siday kuugu imaan lahaayeen waa inaad diyaarsato. Ma fahamta? Marka waxa weeyaan, ha noqonin sidaa maamadaa ay sheegtay. Haddii parking lotka gaarigii oldiga ahaa kaa yaallo, gaarigii dambe meelaad dhigata diyaar uma tihid. Marka nolosha hooyadaasi waxay ka wadatay sheeko, sheekadaa ka weyn. Gabar ayaa waxay guursatay, gabar ayaa nin naagle la socotay. Dadkan gaalada ah hal naag baa loo isku guursadaan, naag labaad ma guursadaan, diintoodu ma ogola. Nin naag qabo ayay maqaaxi la timaadaa. Maqaaxidii markuu nin baa arka, markaasuu ku yiraahdaa, ay gabadhi isgaranaya, markaasuu ku yiraahdaa: "Nin naa qabo iska daa." May haddana maalinta dambe maqaaxida isugu yimaadaan.
Maalin walba oo Jimco ah maqaaxidaasay ninkaa naagta qaba naagtaas ugu timaada, mana guursan karo oo naag kale u qaba. Bas, ninka wuu la hadlaa, wuxuu ku yiri, "Ninkaa naagta qabo iska daa, ninkaa naagta qabo kuma wanaagsana, iska daa." War maxaa, waan la socdaa. 2 sano markay la socoto hadalka ku celcelinayay iyo ninkii iska days. Ayadoo kaligeeda iyo maqaaxidii labada sano ay ninka la soo fariisanaysay soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay ayay is arkeen ninkii dhihi jiray "Iska daa ninkaa naagta qabo", ayadoo kaligeed fadhida. Markaasuu ku yidhi, "Hadda ayaad Ilaahay wuxuu ku siinayo aad diyaar u tahay iyo ninaan naa qabin." Ayagoo wada hadlahayaan ayaa waxaa yimid ninkaana ay isgaranahayeen, ninka maqaaxida la fadhiyo weyn iska laha. Bay isa salaameenoo markaasu, "Gabadhan ma la qabaa?" "Maya, lama qabo." Waa iswarayste gabadhii iyo ninka maqaaxida lahaa, halkiiba isku barteen. Waa true, ninkii asaga ahayoo 2 sano ku hayay "Iska daa ninka", gabadhii ay isyaqaaneen oo macrifad ahayd, "Ninka naagta qaba iska daa." Waa qiso dhaba. Ninkii maqaaxidaba iska lahaa ayay isbarteen, bay ninkii isa salaameen ayadiyo ninka wada fadhiya. "Hey, gabadhan ma la qabaa?" "Maya, lama qabo." Waa fiilo gabadhan. Wuxuu yidhi, "Mar walbaan fiirin jiray markay ninka la socotay naagta qabo, waa indhahaygu aad bay igu dhaceen. Weligay baan sugayay maalin keligeed iyadoo aynay maqaaxidayda timaado. Diyaar baanu ah." Gabadhii waqti yar gudaheed waa isguursadeen ninkii. Waqti yar gudihiisna laba carruuray isku dhaleen. Saddex dukaan, saddex maqaaxiyadood oo kale ayay gateen. Afar maqaaxiyadood oo ku taalo Chicago iyo New York iyo meesha la yidhahdo San Francisco oo aada u waaweyn bay leeyihiin. Laba carruurana ninkii way isku dhaleen. Nolol aada u qurux badanna way gashay. Iyagoo fadhiyaa maqaaxyadooda, shaqadooda sanadkii $2 milyan u ka soo gashaa. Ma fahamti? Ninkaa milyaneerka ah ee maqaaxyada iyo businesska lahu lama hadli karin. Waxaa ka hor taagnaa ninka naagta qabo oo labada sano ka lugoynayay. Macnaha ma fahamti? Marka waxaa jiro wax aan waxna kuu galaynin, horumar iyo noloshaad gaari lahaydna kaa hor istaagaya. Noloshaadu haddayna dhinacna u socon, isbedelaynin, soo fiicnaanaynin, adigu isbedel oo wax alla wixii noloshaada hortaagan iska horleex, horeyna u soco. Ilaahay waad gaaraysaa, meel buu ku gaarsiinayaa. Ma la socotaa? Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu lacag haysan, inuu aabbihii hooye aanu haysan, uu orphanage ahaa, in ehelkiisii ay dadka ugu nabcaayeen markuu nebiga noqday. Haddana nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Ilaahay helbigiisa siduu u socday oo dhib kastoo la mariyo, in la dila ha la damco, god ha galo, dadkiisa ha u carareen Etoobiya, maalinba si ha loo silciyo, asxaabta ha la baabi'iyo. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam Sumaya iyo Bilaal iyo inta dhib la maray waad aragteen, iyo inta asxaab dhimatay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyuna Maxamed xaggii xagga uma leexan. Diinta Islaamka inuu maantay toole 2da milyan iyo samtiga qof ay gaartay, ay gaarto bilyan ayaa Ilaahay u diray. Ilaahay kaalmadiisana waa sameeyey. Nabiyunaa Muuse Fircoon baa koriyey. Fircoon iyo boqortooyadiisii oo dhanna inay dilaan ayay go'aansadeen. Yaa ka celiyey oo ka badbaadiyey? Ilaahayga qalqay waanu gaaray. Go'aan buu soo gaaroo kusoo noqday inuu reer Banu Israa'iil xoreeyo. Ilaahay u diray, waa sameeyey. Nabiyunaa Yuusuf wuxuu dhib maray waad aragtee. Ceel walaalihiisii la dhashay ayaa ceel ku riday. Sideed intay ku tashteen bay dheheen, "Aynu ceel ku ridno nabiyuna Muuse, odaygaanaaba jecel," calayhi salaam.
Ilaahay baa ka soo saaray, boqortooyadaad aragtay buu noqday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, don't waste your time. Waqtigaaga ha iska dhumin. Ilaahay waxa aad og tahay wax ka weyn buu ku ogyahay. Haddaad shaqo rabto, meeshay shaqadu kaa jirta aad. Haddaad xorriyad rabto, meeshay xorriyaddu kaa jirta aad. Haddii aad caafimaad rabto, halkuu caafimaadku kaa jira aad. Haddii aad awlaad rabto, Ilaahay warso, sidaad ku heli lahaydna ku tasho. Maxay ahaytoy, haddii aad noloshan inaad iska nolosha aad ku jirto aadan happy ku ahayn, oona hore u soconaynin, oona soo fiicnaanaynin, maskaxdaada wayga aad u fakarayso bedel. Maskaxdan haddaad ku xirto inay guulaysanayso, inay meeshay rabto gaarayso, Ilaahayna la tala saarato, way gaaraysaa. Maskaxdan meel ma gaaraysid, waxba ma noqonaysid, waxba ma helaysid. Godkaanaad ku jirta haddaad ka baxdo, waa rogmanaysaa, waa baaba'aysaa, waxba kama jiraan, meelna ma gaaraysid. Waaniga idiin sheegayay, Burcaan maqlay gabar habaryarteed oo kusoo dirtoo tiri, "Xerada qaxoontiga Kenyaan ka dhoofaynaya imow." Maqalkaasaan kusoo baxay. Maantana waa aniga halkan taagan. Caqabada badan iyo dhibaatooyin fara badan waa soo mara, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meeshaan rabay waa gaar. Naftaada iyo naftaydaba waxaan kula talinayaa, indhahaaga xir. Indhahaaga marka aad xirto, 20 minute indhahaaga xir. Isku day waxaad normal qabsan jirtay inaad qabsatid. Ilmahaad dhashay ma arkaysid, waxaad rabto ma arkaysid. Dad badan oo maanta indhoolayaala, oo Sheekh Baaruud ka mid yahay, oo nool oo nolol haddana dadaalayo, oo intaan dadaalayna lamid dadaalayo ayaa jira. Can you imagine haddaad indhoolo ahaan lahayd, oodan waxba aragteen, oodan carruurtaad dhashay sidaa u egtahay aragteen, oo aadan dhulku siduu meesha wax kaa jiraan aadan arkaynin, oodan wax karsan karin, oodan wax qabsan karin? Waxaan aaminsanahay, horta ku dhaqaaqo nolosha, meelun ka bilow. Waxa weeyaan lacago waxay ka bilaabataa penny ama kumi ama shilin. Shilinkaa ka bilowa, ku soco dollar. Dollarka horta hel, markaa labada ka dhig, markaa saddexda ka dhig, soco. Nolosha hadba tallaababa maalin qaad. Haddaadan xaggii xagga uga leexanood maskaxdaada ku sadgarayso, waad gaaraysaa. Jirkan iyo bodygan wuxuusan, waxaad leedahay gacantaydi, lugtaydi, madaxaygi, laakiin ma dhahaysid anigoo gacanti, anigoo gacantiiya, anigoo madaxiiya ma dhahaysid. That means qofkan iyo bodygan inaad ku Ilaahay isticmaasho ayuu kuu siiyey, laakiin waxaa ku dhex jira inta aan la arkaynin waxa wax maamula oo wax kaantaroola oo nolosha dhan oo go-aanka gaarayo waa waxa halkan maskaxda ku jiro. Maskaxda waxa qofka bini aadmiga waxa important iyo muuqan kora ka ah insideka qofka. Sida aad inta uga eg tahayna waxaa muhiimka ah inside of you, qalbigaagu sida uu u egyahay iyo sida aad u fakarto iyo sida aad ku tashato. Qof walbo Ilaahay adoo xoro ku abuuray, dadaal waad gaaraysaa. Waqtiga ha iska dhumin buuq iyo qaylo iyo waxaan meel gaaraynin iyo wax waqtiga dantaad qabsan lahayd kaa dhuminaya. Waqtiga ha ku dhumin. Wax kastoo aad rabto ood ku fakarto, buugiyo qalin qaado, qor, isxasuus, aqri, aqri, ku dhaqaaq halka aad ku gaari lahayd. It might not be easy, it might not be inaad waqti badan wado, waqti kugu qaadato, intay rabataba ha kugu qaadatee, maalin baad gaaraysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga Soomaaliyadu, waxaan idinkula talinayaa wanaag. Qofka hadduu ku fakaro oo wanaag ku socdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kaalmeeyaa. Walaal, adduunku waa maalmo yar. Maalmaha yareed ku nooshahay, sharaf ku noolow, cise ku noolow, xooggaaga cun, xumaan ka dheerow. Walaal, Ilaahay kuuma abuurin inuu qof bini aadmiya ku caayo, inuu qof bini aadmiya ku yaso, inuu qof bini aadmiya dhulka ku dhigo, inuu qof bini aadmihii aanu kaa appreciate garayn waxa aad u qabanayso ama aanu kaaga mahad celin. Ilaahay waxaa wax ka weyn ayuu ku abuuray. Qiimaha bini aadmiga aan dadka qaar kuu malaynayaana qiimo ka badan baad leedahay. Addoon Ilaahay doortay Oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay qurxiyey, oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri wax kastuu abuuray wuu ka kor yeelay bini aadmiga, wuu ka karaameeyey. Maskaxdan furfur, maskaxda use garee. Dalkan Canada, Tim Hortons, ninbaa shaaha karas bilaabay. Tim Hortons waa businesska meesha shaaha laga gato Canada uga weyn, Maraykankana kole wuu ku yaallaa. Shaahiisii Ilaahay baa barakeeyey. Asna siduu maalinba u hagaajin lahaa, maalinba uga sii wanaajin lahaa, maalinba wax ugu dari lahaa ayuu ku tashtay. Tim Hortons waa business forever, caruurtiisii ka dhaxasha. Something with Starbucks. McDonald, ninbaa sandwich sameeyey, bilaabay. Sandwichkii baa dadku jeclaaday, waa sii weyneeyey, waa sii weyneeyey, waa ku kaasa. Haddaad maanta 100 xaboo sambuusa maalintii samayso, intaad xooggaaga geliso ood gaddo, faa'iidaad ka gaaraysaa. 100 xabo bajiya haddaad gashana, faa'iidaad ka gaaraysaa. Haddii aad canjeeriyo jabaati dubtana, faa'iidaad ka gaaraysaa. Haddii aad qudaar gadana, war daily waxa ugu wanaagsan oo lacag laga sameeya waa cuntada, waayo cuntada waa waxa dadka maalin walba u baahan yahay. Meel nadiifa, wejigaaga adoo qoslay sidoo faraxsan, iyo maxay cunto nadiifa haddaad dadka ka gado dhadhan leh, qof walba walaal maanta markuu mid dhamiyo, barri wuxuu kuleeyahay shan ii keen, lix ii keen, toddoba ii keen. Sida aad YouTube-ka bishii afraada sanadkan markaan bilaabayna in yar ayahay dadka aan daawanayo, maantay tolana idinkoo dhano 3 million people, 3 million times aad u aragteen YouTube-kayga, close to 20,000 oo qof I describe it isart. Waxaa because wixii aad wax aad iga aragteen wuxun inaad maaragtaa faa'iide ah ay ku jirto waxa aan samaynayo. Welina kow iyo laba ma joogo, waxaan isku dayayaa inaan kasii wanaagsanaado oon sii wanaajiyo. Wax walbood qabanaysid, haddii ay shaqaynayaan sii hagaajiyo, sii wad. Haddayna shaqaynaynin, maskaxdaada bedel, wax kaloo kuu shaqaynaya qaado. Laakiin wax isbedbedelka badanna ma fiicna. Waxa ka feker, go'aan gaar, ku dhaqaaq. Caqabado badan hadday ka hor yimaadaan, ha u joojin, horay u soco. Ilaahay casaawo jallana la tala saaro. Wax walba oo tukanaysidna salaatul istiqraar tuko, Ilaahay bari. Hadday khayr tahayna inuu Ilaahay kuu fududeeyo, maskaxdaada ku hagaajiyo. Haddii ay shar kuu tahayna inuu Ilaahay uu kaa joojiyo. Ilaahay baad haysataa, keligaa matida. Keep going. Yaa wallaahi Allaan kuugu dhaartay, you have Allah, ma garatay? Ilaa taadu ka gashana ma dhimanaysa. Keep going. Garabkiina Allaha galo, inta gaajaysan Allaha ka saaro, inta awlaad haysan awlaad Allaha siiyo, inta cabsi ku jirta Allaha ka saaro, intaan caafimaad haysan caafimaad kheyr qaba Allaha siiyo. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan idinla dardaarayaa adduun iyo aaqaraba aynu dadaalno oon isku dhinacmaan. Waari maysida, waraa kaa haro. Waqtiga lagu siiyey yaanu dheldheelkaaga dhun. Waqtigu qofka ummadda Nabi Maxamed haddiiba cimri Ilaahay ku daayo waa 65 sano. 65taas sano dadaal, dadaal inaad naftaada, waxaanad ku dadaashaa inaad bini'aadmi aadan baryin, eed adigu bini'aadmi caawiso. Si aadan bini'aadmi u baryi lahayn eed adigu caawiso ood baahidaada asturi lahayd. Ilaahayna baahidayda iyo taadaba ha asturo. Wasalaamu calaykum walaalahayga YouTube, waan salaamay. Habeen wanaagsan.